Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabta meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Maanta Shukri maxay idiin wadaa? Shukri waxay idiin wadaa in ay idinla share garayso insha Allah. Waxaa ka heli doontaan aada iyo aad. Waa subag sixin ah oo saafi ah, asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa inaan saxankan ku sameeyo chicken iyo hilib iyo qudaar badan. Aan rabaa inaan ovenka la geliyo. Marka insha Allah waa ila soconaysiin. Asxaabteeda, waxaa soo qaatay hilib geel oo garabka hoostiisa ah, hilibka garabka ku jiro oo nuskiile ah waxaan soo qaatay. Waxaan soo qaadanayaa chicken isagane oo nuskiile ah. Chickenkaas markaa soo qaato, waxaan rabaa inaan wax dhan qudaarta dhan aan ku daro. Waa carrot hadda waxaa ku daraayo. Inta waxaa ku haysanaa sabuul iyo digirta cagaaran iyo digirta maharagada, laakiin waa ceeriin, waa fresh fresh waaye. Asxaabta, sabuulka idiin sheegaya, gabdhihii nuujinaya, sabuulkaasaa cuni kartaan ama asoo karsan oo diyaarsanaa cuni kartaan, sidinaasaa ay caano idinkugu yeeshaan. Okay, waa kaasaa soo raacsiinayaa digirtii. Digirtii oo soo raacsiiyaa kusoo shubay. Waxaa kusoo shubayaa sukiini waaye. Sukiiniga waa sida bocorka oo kale. Soo qaaday baradho oo laakiin si fiican loo soo dhaqay, aan laga qaadin qolofta. Waxaan ku daraynaa barbarooni oo asagana ka marnayn meesha. Qudaarta saa idiin sheego way badan tahay. Marka waxaan sameyneynaa inaan isku qasno, laakiin weelka wuu yaryahay. Marka weel weynaan ku qaseynaa, haddana intaa kusoo celineynaa sidii oon iskugu keen dhex galo, laakiin saxankan ovenka ku aadaa insha Allah. Saxankan qoraygaa soo qaadanaynaa, waa baaquli oo qoray ah. Waxaa ku dareynaa, waa isdhexgelinaynaa, kadib kaasuu aadaa ovenka insha Allah. Wixii aan ku daraayo dhan ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, waxaan kusoo darayaa ugu horeynta, waxaan kusoo darayaa filfil yar. Waa u qiyaasaysaa sidii ay uga soo dhadhanto.
Black pepper. Waxaan kaloo kusoo darayaa lemon sidii dhadhan fiican uu u helo. Waxaan kusoo darayaa chicken masala. Waa lagu qasaa isagana. Waxaa lagu soo darayaa basbaas oo bude ah. Basbaaska haddii aa rabtaan waa iska dhaafi kartaan, haddaa rabtaanna waa ku darsan kartaan. Waxaan kusoo darayaa paprika ama barbarooniga shiidan saa u taqaaniin. Okay, waxaan kusoo darayaa basbaaska oo jajabka ah ama chili flakeska. Aada u kulul yahay, haddaada cuni aqoonin waa iska dhaafee, haddaa cuni taqaanana cuntada dhan oo kuu socodsiinaa. Waa kaasa. Waxaan kusoo darayaa saliid. Subag waa ku carfineynay. Waxaan kusoo daraa saliid, qaadadaana kusoo cabirayaa ilaa 4 qaado camal. Qudaartu way badan tahay, intaa kusoo dhaweystaa ka cabiraya. Waxaa kusoo daraa cusbo yar. Liintii cusbada markay isdhex galaan waxay sameyneysaa tasti fiican ama dhanag fiican. Cusbadaa isticmaalayana waa healthy oo cusbo ah oo Himalaya salt ah waaye, waa caafimaad insha Allah. Haddaa u baahan tahay dukaankeyga waa ka heleysaa, spiceska oo dhan waa heleysaa insha Allah. Soo dhawaada. Okay asxaabta, sida hadda ujeediin wax walba aa ku daray waa u dhammaystiran yihiin. Marka waa laba, waa laba, waa laba, si fiican isku dhexgelina insha Allah. Ila socdo, saasaa la rabaa waxa dhan inaan isku dhexgelino insha Allah. Kii hoos jiro iyo kii kor jiro waxaa la rabaa inaa isdhex mariso insha Allah kulliba. Ma hiliba, ma jikina, ma qudaara, kulli waxaa la rabaa inaa kulli dhexgelisid insha Allah. Asxaabta, videoga nagu dheeraanaya, si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan tartiib ugu shubo. Maasha Allah, si fiican aan isku soo dhexgeliye. Waxaan dhan waa isku bislaanayaan maasha Allah. Dabkan waxaan u geynaynaa kor iyo hoos. Wuu iska badbadaa, wuu iska badbadaa, wuu iska badbadaa, wuu iska badbadaa keligiis. Yaa waxaa iska bislaanaya insha Allah. Haddaa daboolo ciyo kor ma ka bislaanayo, laakiin waa dabooli kartaa adiga. Haddaa daboosho xoogaa waqtiyuu sii qaadanaa, laakiin ani sidaana horta ku gelina intuu ka bislaanayo. Daboolka waxaa ka wadaa almuhim, waana saari kartaa, waana ka deyn kartaa.
Laakiin marka uu biyaha dhan qalaysto, uu ciyo biyaha dhan ka qalalo, aa ku huurinaa daboolka hadhow, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ifahanteen. Foornadan waxaa u geynaa kor iyo hoos oo 180 ah, insha Allah. Waa kaasaa, kor iyo hoos oo 180. Okay, asxaabta, waa kasoo bixiyey, waana qaboojiyey xoogaa. Markii oo bislaada kadib kana haddana kusii huuriyey, maasha Allah. Saas u bislaada kulligiis, maasha Allah. Wixii oo dhan way bislaadeen. Digirti waaye, sabuulkii, digirti kale, cagaarta, kulli way bislaadeen. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa saxan, waa gureynaa, insha Allah. Nala socda. Waxaan soo qaata qaado weyn, saa ujeediin. Waxaan ku dhaha alaabtan bariis cad, wax walba oo rabtaa ku cunaysaa, maasha Allah. Insha Allah waa ka helaysiin, hala tijaabiyo. Dhacaanka haddaa rabto waa ka dhameyn kartaa, haddaa rabtana waa u deyn kartaa. Marka aan dhacaanka kama dhameynin, waxaan rabaa inaan u daayo, aada uguma dhameynin. Maasha Allah, wax kaa jajabayana ma lahan, wixii dhan sidooday ku ahaanayaan, insha Allah. Inaba caadi ma aha, asxaabta. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabta. Haddii aad ka hesho, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Wax yaroo kabsar caleenaha korka uga jajaraa. Markaasa okay, asxaabta qaaliga, waxaa u malaysiin inaad ka hesheen, maasha Allah. Waa kaasaa, wax laga qaban karane mala, sidaa hore idinkugu sheega, maasha Allah. Wixii aad rabtaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Hilibkana waa meesha jalacsan, saa hore idinkugu sheega. Digirtii wixii oo dhan aa ku jiro, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto. Saan iskugu dhex kari, bariiska korka uga saar, insha Allah. Annaga waxaa noo saaran oo ku cuni rabnaa bariis cad, maasha Allah. Haddii aad ka hesho, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Walaalahaaga kale la wadaag. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdows. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.